Dadweynaha ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa soo dhoweeyey barnaamijka ololaha dhiig bixinta ee madaxweynaha Somaliland maalintii shalayto ka daafuray gudaha magaalada Hargeysa. Dadweynahan ayaa sheegay in loo baahan yahay goob lagu kaydiyo dhiigga si loo badbaadiyo dadka u dhimanaya dhiigbaxa iyo dhiig la'aanta. Dadweynahan oo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhahdeen sida.
Anigoo ka mid ah dhallinyarada gobolka Togdheer, haddii aan fakarkayga ka dhiibto shaqadaa shalayto bilaabeen madaxweynaha qaranka iyo golaha wasiirada, aad iyo aad baanu soo dhoweynaynaa. Waa arrin kudayaasho mudan, aad iyo aad baanu hambalyeynaynaa madaxweynaha qaranka. Waa arrin lagaga dayan karo oo isagoo madaxdii qaranka uu u horseeday wanaag. Waa sadaqo dhiiggu in la shubaa.
Waa arrin aad u muhiim ah oo loo baahnaa baan leenahay tallaabada madaxweynuhu qaaday, waana tallaabo wanaagsanoo kudayasho mudan oo fiican in la wado, halkaa laga wado, gobollada la soo gaadhsiiyo oo aanay ku koobnaan caasimadda. Waa arrin la sugaya bay ahaa, laakiin waxaan kaloo ku daraynaa aan leenahay madaxweyne iyo wasiirka caafimaadka Doctor Xasan, dhiigga in la shubo waa sax, laakiin ha la shube madhow dadku siday u baahnaa inay ugu tala gasheen systemka aad dhigteen dadku ha ku helaan. Waayo dhakhaatiirta cabasho badan baa taallo oo waxa laga yaabaa dhiiggaa la shubay in mardhow dadkaas haddana dhib kala kulma, ama iyadoo dhiigga la shubay oo aabad ka mid tahay dadkii dhiig shubayaasha, haddana dhakhtarka mardhow markaad tagtid in hawl badani kaa gaadho oo saad dhiig u hesho. Marka waxaanu ku kordhin lahay raygaas in dee bal la dabagalo oo si wacan loola socdo dhakhaatiirta iyo dhiiggii sidii loogu talagalay ee soo jeedinta madaxweynaha in sideedii loo fuliyey.
Waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha iyo shaqaalaha madaxtooyada oo dhiiggooda shalay bixiyey. Markaa dhallinyarada iyo dadka kale ee shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay ku dayda sidaa madaxweynihii iyo magaranaysaayey xubnihii kale ee madaxtooyada ay dhiigga u bixinayaan, shacbiga kalena ha u bixiyaan. Oo magaranaysaayey dee waa wax loo baahan yahay, tusaale fiican weeye, ha lagu daydaan ilaahay.
Togdheer, madaxweynuhu arrintan caafimaadka ee uu sheegay dhiigga la shubayo aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa, waanan ugu hambalyaynayaa, waana loo baahnaa. Anigaygaasaba u baahnaa. Dhakhtar baan tegey maalin dhoweyd, dabeetna waxaan iska qaaday dhiiggaan iska qaaday. Waxaa la yidhi dhiiggaagu 10% waa saa'id, markaa waxaa loo baahan yahay inaad dhiigga iska dhinto. Markaa aad iyo aad baan markaan maqlay ugu farxay.
Bixinta ee madaxweynuhu uu bilaabay shalayto, horta marka hore waa arrin aad iyo aad u muhiima. Horta marka hore waa sadaqo oo dee waxa weeye qofkii qof nooleeya, yacni waxaa Ilaahay yidhi: "Fakaannamaa axyaa annaasa jamiican waman axyaahaa." Qofkii nooleeya, fakaannamaa axyaa annaasa jamiican, qofkii qof nooleeya ama naf nooleeya wuxuu la mid yahay nafii oo dhan inuu nooleeyey. Sidaasaa maaragtay Qur-aanka ku jirta. Kolka waa sadaqo, waa arrin aad u fiican. Marka madaxweynihii inuu ummaddii bilaabo tuso oo isagu u bilaabo oo waxay muujinaysaa yacni lexejecnada iyo haddii Alle ka dhigay muxuu ahay wanaagdoonka iyo siday uga tahay muxuu ahay haddii uu yahay qof fahamsan yacni ummadda tan muxuu ahay nolosheeda.
Haddii aan isku dayo barnaamijkan National Blood Banking ama dhiigkaydinta ee uu madaxweynuhu dahfuray, aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa, waana barnaamij runtii loo baahnaa. Barnaamijkaasi waa waxaan odhan karaa waa dee qof caafi, qof dhiig u ildaran ama oo dhiig la'aani hayso, halkuu dhiig u dhiman lahaa in dhiig lasii kaydiyo way tahay. Waana barnaamij aad u fiican. Waxaana qabaa in laga raysan doono dee dad badan oo dhiig la'aan u dhimanayay. Waxaad dareemi kartaa marka qof xanuunsanaya oo aneemiga ama hooyo umula laga keeno meel ka baxsan magaalada ee la keeno santarkii magaalada oo ah cusbitaalkii, waxaa laga yaabaa in dhiiggeedii aan la garanayn. Markaa dhiiggeedii la ogaado in dhiig la baadi doono inay muddo ku qaadato, muddadaasi ku simi mayso qof dhiigla. Waxaa kaloo ad arkaysaa qof dhaawacmay oo gaadhi la dhacay oo dhiig baxay, inta dhiig loo raadinayo uu dhiiggii qofkii naftiba ka baxayso. Marka runtii waa barnaamij loo baahnaa.
Wanuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.